Ciidamada dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo alaba ka faallooda arrimaha caalamka. Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegaya inay ciidamada dalka Kenya habeenkii xalay ahaa ay gurigiisa kala baxeen Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Dr Bursaliid ayaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan ciidanka dalka Kenya ay habeenkii xalay ahaa gurigiisa kala baxeen. Warbaahinta iyo ilo xogagaala oo aqoon-yahanka ka agdhowaa ayaa sheegaya inay gurigiisa askar dharcadi habeenkii xalay ahaa kala baxeen. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ahaa aqoon-yahanka ay si agdhowaayeen ayaa qaar ka mid a warbaahinta u xaqiijiyey, waxaan u tilmaamay inay sidaa ugu dhaqsaha badan ay qareemo arrintan uga qabsanayaan, islamarkaana waxay wararku sheegayaan ilaa hadda inaan la aqoonsan halka la geeyey, waxaana socda dadaallo loogu jiro in la ogaado meesha rasmiga ee uu haatan ku xidhan yahay. Ilaa haatan lama garanayo sababta ay dowladda Kenya aqoon-yahankani u xidhay, laakiin waxaa xusid mudan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii kordhayeen xiisadda u dhaxaysa dalka Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo Doctor Bursaliid saameyn ku yeelan karta maadaama uu si joogtaa uga faalloodo arrimaha geeska iyo tan Soomaaliya. Inkastoo aqoon-yahan Bursaliid oo aanu xilligan ka tirsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxa ay ila xogagaali sheegayaan inay saameynta ugu weyn ee xadhigiisa loo tirinaya ay tahay kafaalloodka uu ka faalloodo arrimaha Soomaaliya. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.